Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay haddii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warkana haddii eebba ogolaado caawa waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada caawa warka ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo sidoo kale taliska ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AMISOM. Bangiga dhexe ee Somaliland isaguna maanta waxa uu burburiyey lacagaha noodharkoodu ay kala yihiin 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin iyo sidoo kale 100 shilin iyo 50 shilin, kadib markii ay arrintaasi ku sababeeyeen in lacagahaasi ay duug noqdeen, isla markaasina in lacagahaasi meesha laga saaro ay ansixiyeen guddiga sare ee banka dhexe ee Somaliland. Dowladda Maraykankuna waxay cunaqabatayn ku soo rogtay dowladda Ruushka, arrintaasi oo ay ku sababaysay daandaansi ay sheegeen in Ruushku uu ku hayo waddanka Ukraine. Dowladda Shiinuhuna waxay ergey cusub u soo magacowday waddamo ay ku jirto Soomaaliya, waddamadaasi oo ka tirsan Geeska Afrika, islamarkaasina ay ka mid yihiin Etoobiya, Eritreya iyo Soomaaliya, ergeygaasina uu ka howlgeli doono. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu ka bogsaday qarax lala eegtay gaadhigiisa. Dowladda Swidhenna waxay si weyn ay uga hor timid eedeymo loo jeedinayo oo ku saabsan inay afduub u geystaan dhallinyarada muslimiinta ee ku nool waddankaasi Sweden. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada caawa warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.